Qowlu maa shaaa Allahu washita, hadalka uu qofku yidhaahdo haddii aad doonto Ilaahayna uu doono, in sidaa la ysu raaciyo. Maa shaaa Allaahu washita, haddii Ilaahay doono adiguna aad doonto. Halkaa waxaad aragtaa washita wowga waa la kasreeyey, laakiin sida saxdii waxay tahay in la fadxeeyo. Qofkii qalan haystaa fadxeeyaa ku qora washita. Waa kasraysan midin fadxeysay idinka, aniga way kasraysay, marka waa taydun baa khalada. 30. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, Alla raaliya ka noqday, qaala inuu yidhi: qaala rajulu lilnabiyi sala allahu calayh wasalam, nin baa nebiga ku yidhi: maa shaaa allaahu wa shi'ta, wuxuu Ilaahay doono adiguna aad doonto, nebiga ku yidhi calayh isalaatu wasalaam. Faqaala rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalama: jacalta lilaahi niddan, Ilaahay waxaad u yeeshay cidaad la masayso. Maa shaaa allaahu waxdahu, Ilaahay keligii markuu doono dheh. Cabdillahi bni Cabbaas wuxuu ka mid yahay asxaabta rasuulka, waxaanay nebiga isku yihiin ilmaadeer, oo Cabbaas bin Cabdilmuddalib baa dhalay nebigana, Cabdullaahi bni Cabdilmuddalib baa dhalay. Wuxuu inoo sheegay rasuulka sal allahu alay slam inuu nin u yimid oo uu ku yidhi: haddaad doonto Ilaahayna doono. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: ma Ilaahay baad la masaysay ama Ilaahay baad u yeeshay cid aad la masayso? Waxaa ku soo arooray riwaayaadka qaar inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa shaaa allaahu uma shi'ta, waxaad doonto kadibna Ilaahay uu doono dheh, laakiin waxaa adigu doonto Ilaahayna uu doono ha odhanin. Xarafka uma iyo wowgu labaduba waa xuruuf faa'iideeya cadfi, labada shay in laysku xidhay, laakiin wowgu mar kasta taraakhi iyo tartiib ma faa'iideeyo. Waxaa kaloo ku jira xadiidka Tufayl. Tufayl Caaishay walaala ahaayeen, xagga hooyey ka walaal ahaayeen. Wuxuu ku riyooday wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo soo maray qolo ka mida kiristanka. Dabeete wuxuu ku yihi qoladii kiristanka ahaa: innakum la antum alqawmu lowlaa annakum taquuluuna almasiixu bnullah. Rag ragaatiin buu ku yidhi, haddaydaan odhan lahayn Ciise Ilaahay baa dhalay. Kelmadda haddaydaan odhan lahayn waad wanaagsanaan lahaydeen. Qoladii wuu soo dhaafay. Haddana waxa uu yimid qolo yuhuud oo meel fadhida. Wuxuu ku yidhi: innakum la antum alqowm lowlaa annakum taquuluuna alcusayru bnullah. Rag ragaad tihiin haddaydaan odhan lahayn, ama rag ragaad ahaan laydin haddaydaan odhan lahayn Cusayr waa inankii Ilaahay. Labada qoloba waxay ugu jawaabeen: wa inakum la antum alqowm lowlaa annakum taquuluuna maa shaaa allahu wa shaaa Muxamed. Idinkuna rag ragaad ahaan laydeen haddaydaan odhan lahayn hadduu Ilaahay doono Maxamedna doono. Iyagu waxay ku jiraan waa shirki akbara, waxay muslimiinta u tiiriyeen qaar ka midina waa shirki asqara. Dabadeeto rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam Tufayl, qisadii buu uga warramay iyo riyadiisii. Markii uu rasuulka uga warramay riyadii, rasuulku wuxuu ku yidhi: cid miyaad u sheegtay? Tufayl wuxuu ku yidhi: haa, waan u sheegay. Rasuulku mimbarkuu fuulay sala allahu calayh wasalam. Kadib rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaad odhanayseen kelimad ay ii diidaysay inaan idinka reebo arrintaa iyo arrintaasi, laakiin qofka raba inuu yidhaahdo maa shaaa allaahu yaanu odhanin maa shaaa allaahu wa shaaa Muxamedun, ha yidhaahdo maa shaaa allaahu uma shaaa Muxamedun. Qofkii odhanaya xitaa maa shaaa allaahu uma shi'ta yaanu odhanin qofna buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo aanan maqlin qof leh laa walkacba. Waxaa ku jira xadiidkii Abi Tufayl in xaqa laga aqbalayo cid kastoo kuula timaada, in laga doonanayo maaha, in laga aqbalayo. Haddii qof xaq kuu sheego waad ka qaadanaysaa, walow yuhuudi ha noqdo, walow kiristan ha noqdo. Abu Hurayre xadiidkiisii uu inoo soo hormaray inuu shaytaan u sheegay Abi Hurayre aayatulkursiyi oo uu ku yidhi: akhriso, shaytaan kuu soo dhowaan maaye. Wuu ka aqbalay. Rasuulku wuxuu ku yidhi: sadaqaka wahuwa kaduub calayhi salaatu wasalaam. Run buu kuu sheegay, waa beenaan laakiin asalkiisu. Waxaa kaloo ku jira xadiidka Abi Tufayl ru'yadaasi inay ru'yo xaqa ahayd. Ru'yaduna ama riyaduna way qaybsantaa, qofku uu ku riyoonayaa saddex bay u kala baxdaa. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alru'ya halaaatun, riyadu waa saddex. Ru'ya saalixa min Allah.
Riyo wanaagsan oo Ilaahay ka ahaatay, wa ru'ya taxsiinu min ashaytaan, iyo riyo murugo gelin ah oo shaytaan ka ahaatay xaggiisa, wa ru'ya mima yuxadisu almar'u bihi nafsahu, iyo riyo ah qofku wuxuu naftiisa ugu sheekaynayey. Adigoo masjidkan fadhiya salaaddii cishaaye xalay, haddaad saaka ku riyooto adoo masaajidka fadhiya, waa mima yuxadisu almar'u bihi nafsahu. Haddii aad ku riyooto shay khayr ah, waxay noqonaysaa ru'ya saalixa min Allah. Haddii ay ku tusto riyadu argagax iyo khalkhal, iyadoo qoorta lagaa gooyey ama jarad ka soo dhacayso ama bahala ku cunayaanna, waa ru'ya taxsiinu min ashaytaan, waa riyo murugogelin oo shaytaanu ku murugogelinayo. Waxaanu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'aa axadukum ru'ya yakrahuha falaa yukhbir biha axada. Hadduu midinka idinka midi ku riyoodo riyo uu karaahiyeysanayo, cidna yuu u sheegin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofna yuu uga warramin. Haddaad riyo ku riyooto, waa inaad afkaaga haysato. Bal rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: falaa yukhbir biha ilaa naasixan aw caalima. Yaanu u sheegin qof u nasteexaynayo uu jeceliyey ama qof caalimo mooyaane. Caalim kastana maaha, waa qof caaliman biru'ya, riyada garanaya. Waayo riyadu waxay leedahay qawaacid la maro iyo tafaasiirteeda sees loo raacay leedahay, waddo loo maray leedahay, culuum la bartay leedo gaar ah. Qof kastaa iskama fasiro. Ninbaa TV-ga iska soo fadhiisanaya, markaasaa riyo la weydiinaya, wuu iska fasiraya, waa ku dhufanaya, waa ka dhaqaaqaya. Waa arrin aad u khaldan, inkastoo aanay Soomaalidu samaynin, laakiin Carabta qaar badan oo ka mid ah sameeya. Telefoon baa loo soo dirayaa, waxaa la dhahdaa mufasirulaxlaam, riyooyinka ninkii fasirayey. Riyadana marka la fasirayo waxay u baahan tahay in qofka xaaladiisa la ogaado. Qawaaciddeeda waxaa ka mid ah qofkan xaalkiisa inaad ogaato uu ku jiro. Oo waxaa laga yaabaa riyo afar qof oo wada socda ay ku riyoodeen in mid kasta oo ka mida xaalkiisa inta la eega in si loo fasiro gaara. Salafkii nin ka mid ah nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi: waxaan ku riyooday anigoo aadaamaya. Xaaladiisu oga, wuxuu yidhi: tuug baad noqon doontaa, waxbaad xadaysaa. Wuu iska tegey. Nin kale u yimid, wuxuu ku yidhi: waxaan ku riyooday anigoo aadaamaya. Kiina wuu eego, isna wuxuu u sheegay macsiyo iyo dembi inuu ku jiro. Mid kalea u yimid, wuxuu u sheegay isagoo aadaamayana ku riyooday. Kiina xaaladiisuu eego, wuxuu u sheegay inuu khayr sugayo insha Allah. Nin baa weydiiye, wuxuu ku yidhi: waa ku sidee? Saddex riyo isku miday ku riyoodoona saddexdiiba tafaasiir kala duwan ayaad ku fasirtay. Wuxuu yidhi: nin kasta xaalkiisana eegay, xaaladiisuu ku fasiray mid walba. Oo faadana muadinu ayatuha alciiru inakum lasaariquun. Faadana imise muadin baa Qur'aan ku soo aroortay, mid kasta xaaladiisu eego sideedu ugu fasiray. Sidaa awgeed isku wada mid maaha riyadu, tafsiirkeeduna isku mid maaha. Ilaahayna wuxuu yidhi: watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Inaanay fahmayn oonay garanayn dadka culimmadahun buu Ilahay sheegay subxaana. Tafsiirka riyaduna waa cilmi la barto. Nebi dhan oo Nebi Yuusuf la odhan jiray calayhi salaam ayuu Ilaahay baray. Waxaanuu yidhi: wayucallimuka min ta'wiili alaxaadiid. Ilaahay wuxuu ku bari doonaa min ta'wiili alaxaadiidi, ay min tafsiiri alaxlaam, riyada fasiritaankeeda. Tafsiirka riyadu Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala. Waxaanu u fasiri jiray dadka riyooyinkooda. Qofka muslimkii markaa riyo wanaagsan hadduu ku riyoodo, riyadaa wanaagsan hadduu rasuulku iqraariyey calayhi salaatu wasalaam wakhtigii rasuulka ay dhacday, waxay noqonaysaa dee juz'i waxyiga ka mid ah, sidaasaana lagu aqbalaya. Hadduu rasuulku axkaam ka qaateen, axkaam baa laga qaadanaya. Laakiin wakhtigii rasuulka ka dambeeyey sala allahu caleyh wasalama, haddii qof muslimi riyo uu ku riyoodo, riyadaasi waxay noqonaysaa isti'naasan uun, shay uu iska dugsanayo o iska weheshanayo, laakiin xukun sharciga laga qaadan maayo. Nin salafkii ka mid ah su'aal la weydiiyey, nin baa wuxuu ku yidhi: waxaan ku riyooday iyadoo Nebi Maxamed uu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, meesha noocaa iyo noocaasa tag, khasnad baa ku jirtay, khasnaddaa soo saar, qaado, khumuskiina ha ka bixinin, adigaa iskale. Ninka wuxuu yidhi: waan soo toosay, meeshii rasuulku ii sheegay baan toos u tegey intaan lugeeyey calayhi salaatu wasalaam, khasnaddii oo sideediian soo helay, khasnad dhanoo dahaba waan soo qaato, gurigeyga soo dhigtay. Khumuskii ma igu waajibaa buu yidhi. Wuxuu ku yidhi: haa, khumuskii wuu kugu waajibaa. Oo sababka rasuulku igu yidhi khumus laguguma leh, riyadu ii sheegayna sideedii bay u dhacday, dahabkii bartii buu yaallay, intii buu ahaa, tiradii buu lahaa. Wuxuu ku yidhi: xukun sharciga laga qaadan maayo. Haddaad aragtay oo aad ku riyootay, cid kuu tilmaantay khasnad inaad hesho, waajib waxa kuga xukunka sharciga inaad fuliso. Wixii rikaas ah, wixii layska helay ee dadkii hore ka dhinteen ee meel laga soo saaray, ama dahab ama maal kalena, waxaa laga bixiya shan meeloodoo meel, shan baa loo qaybiya, meel baa dowladda lagu wareejiyaa oo farta laga saara, iyadaa qaybinaysa, afarta kalena adigaa iskale. Tii xukunkii sharcigu uu sheegay ee khumuska ahaa kaama dhacaya lagu yidhi ninkii Ama ku riyood Nebi Maxamed oo kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ama cid kale ku riyooday. Waxaa ku jiray culimadu yidhahdeen fiihi inkaaru lmunkar, in munkarkii la inkiro. Oo dadka qaar baa waxay yidhaahdeen annagu dadka wanaagguman farnaa, wanaagguman jeclaysiinaa, xataa hadduu khamriga cabayo waxaan odhanaa khamrigaaga iska soo qaado, ma sigaar bad cabtaa iska soo qaado sigaarkaaga, jaad miyaad cuntaa iska soo qaado majintaada, wax dhiba ma leh. Aakhirka isagaa fahmayu kuleyn xaqa iska daa, wuxuu doona ha sameeyo. Sidaa awgeed ba waxaa arkaysaa dadka qaarkood oo dadka wacdiyaya, dadka siduu wacdiyu halkaa dibadda u baxaya, ama sigaaruu shidanaya, ama buuri buu ku ridayaa, ama uu iska qayilaya. Waa arrin aad iyo aad u khaldan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Yuhuuddu ku canaantay taa, ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Waxaa laga yaabaa in badan inaanay inagu aynan arag, laakiin dadka qaar ama meelaha qaarkood bay ka dhacdaa. Waxaa kaloo ku jira qofka muslimka ahi inuu ku dadaalo carabkiisa inuu ilaaliyo xadiidka oo aanu wax kasta ku qowlin maa shaa Allahu washi'ta iyo carabada waxyaabaha ka soo baxeen la midka ah in qofka muslimka iska ilaaliyo oo iska jiro ayaa xadiidka inoogu jira.